Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilahay idinkaga rajeynaya. Intaa kadib, rabitaanku haddii aan caqli lagu darin, ib, af iyo mabda ba haddii aan lagu darin caqli, wuxuu noqdaa mid lagu baaba'o iyo mid aan wanaag reebin. Haddii ibtaadu ciddii ay doonto aad iskala aaddo, haddii afkaagu wixii uu liqi karaba aada la aaddo, ama aad xaqa dadka damacdo inaad liqdo, haddii aad mabda'aaga doonto inaad ka dhigto waxa adigu aad rabto inaad mabda' ka dhigto, intuba waa waxaan caqli ku dhisnayn, waana waxyaabaha lagu baaba'o. Waxyaabaha lagu heshiiyo ee mujtamac ku heshiiyo waa in ay fuliyaan. Ciddii diidda inay fuliso ee wixii lagu heshiiyey damacda inay iyadu keligeed u tashatana, waxaa ka dhashaahi waa in laysku dilo iyo dhiig daata. Waxaan uga socdaa intaasoo dhan anigoo ku hadlaya afkayga, anigoo ku hadlaya afka saldanadda aan kasoo jeedo, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Higsi iyo Horumar ee Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afka beesha Hawiye, anigoo ku hadlaya inta ka hooseysa ee sida kalena, waxaan soo jeedinaya, waxaan u adkaysan waaye, waxaan eegan waaye, waxaan shaksi muslim ah ee Soomaali ah ee ehel ihi uusan ka aamusi karin, taas oo ah tan aan uga jeedo beesha Isaaq dhexdeeda waxaa ka taagan oo ay ka soo muuqato ama kasoo hig leedahay balaayo dhiig sidata, qax wadata, abaar wadata, halka maanta la taagan yahay meel kasii daran tagta. Waxaan kasii digayaa meesha maanta la joogo oo ah meel aan naf lahayn, meel ka daran inaan reerka loo rarin, oo macnaheedu uu yahay Isaaq wixii yaraa ee uu ku heshiiyey inuu inta isku dilo ku kala tago, dhiig ku daato oo maatidii qaxdo, oo haddii roob la helayana uu cidlo kula do-o, hadday abaar tahayna ay abaaraha kusii darsadaan qax iyo halaag, sicir bararka iyo gaajada iyo niyad xumida iyo hornaanta maanta haysata. Dad badani waxaa laga yaabaa maxaa adiga kaa galay inay isleeyihiin, waase inta maanka gaaban waa eheladay aanay cidina iga xigin. Soomaali baan ahay, waxaana xaq u leeyahay dhib kasta oo kasoo muuqda beesha Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ka hadlo oo ku qasbana. La mabda' ma ihi, laakiin mabda' maaha waxaan ka hadlayaa. Doqon bay iskaga darsan tahay. Meelaha laga hadlo way fara badan yihiin, meel walbaa laga hadlaa. Meeshii marka aad qof dhaqana tahay ee wax ka yaqaana dhaqanka Soomaalida, meel kasta oo ka dhibaataysan yahay bay tahay in aad ka hadasho oo aad waxaas ugu yaraan tala ka geysato. Maanta haddaba halkan waxaan kasoo jeedinayaa Isaaqow, waxaa maanta halkaa iiga muuqdaa waa wax kasii daran wixii meesha jiray. War waxaa kaleeto waynu ku kala joognayo haddii laydankeeda leeyahay kala go' iyo maandeeq hala qasho, waanu iskaga iman doonaa. Maandeeq hala qasho, labaha loo kala gooyo oo qaybta iyada aynu qaadano, iyo annagoo leh maye aynu maalo, oo aniguna hore aan u iri war hashan maalisteeda iyo hilbadubashadeedani Isaaqow ma wax laysla helayaa? Waynu ka murmaynaa, waynu ka doodaynaa inaynu qalanno iyo inaynu dhaqanno, balse maanta shacbiga Isaaq ee maatida ah in la dhibaateeyo way waxaan ka digayaa. Ma munaafaqadaynayo, Ilaahay dartii baanu hadlaya, dhaqan baan ku hadlayaa, asalka aan kasoo jeedaan ku hadlayaa oo aan laba iskaga darsanay. Waxaan doonayaa haddaba war ragga meesha jooga Isaaqa sheeganayo, intooda xumaha reerkaa u horseedaysee Muuse Biixi ka mid yahayow, war Gaboosow, war ina Kaahinow, war ina Waran Caddow, war Allihiin alle ma yahay, Allihiin alle ma yahay oo ummaddan ma ka dhalateen? War ummaddan lugoynaya dhibaatada aad ku wadaan ka daaya, Ilaahay baan idinku dhaashay.
War dadka ha isku dirina. War idinku waad cararaysaaneed, shacabkan ha isku goynina. War Garxajis iyo Habar Awal ha isku goynina. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada oo ka daaya. War waxbaad ku heshiiseen Isaaq ahaan, Somaliland ibnu SNM binu Isaaq wax la yidhahdaad ku heshiiseen oo lagu goosto. War waxaad u dhigateen shuruucad u dhigateen aada haleeshiinaysaan. Waxaad tidhaahdeen dastuur baynu leenahay. War maanta caqligal maaha, December baa November ka soo horeysa. War Khamiis, war Arbaca, war muxuu ahaa, Jimca waxay kasoo horeysaa Salaaso. Wallaahi baan cidinayda ka yeelin. War wax maangal ah, niman yahow, wax maangal ah ummadda loo hor yimaada rabitaanka haddaan caqli lagu darin, war dadku waa isku dilaya, war dadku waa isku dilaya. War waxaan aad leedihiin waxaad doontaan qaada, Garxajisow ama Cirow qaad aad leedihiin. War Ilaahay ka cabsada. War miyaadan caqli lahaynina? War dadka u naxo, isu naxa. War haddaad sidaa tirahdaan, war wax isu raga maaha, Garxajis soo qabiil maaha. Haddii loo munaafaqadeeyo iyo haddii ninka la yidhaahdo ina Waran Cadde meel ka hadlo iyo haddii ururo u samaystay ninka la yidhaahdo Goboose, war dadku dee way baraarugeen. Dadku maanta maaha doqonnimadaa idinka qarinaysa eh. Warnimayow, dadku dee maanta waxaa aqbali mayaan wixii shalay aad ku qufusheen. Waa nala dilay, Soomaaliyaa na dishay, lafaheenna waa kuwa faqashta, annagaa kabihii kala baxnay, waataynu eryanay 2500 annagoo ahaan laba qaybood oo 100 iyo dhowr iyo 60,000 ka 100 iyo dhowr iyo 60,000 ka kooban baynu 2500 annagoo aan qoryaha kala baxnay. War absolutely, war waxaa dadku madaad marka hore ku qabsateen qabyaaladda u qarisay, maantana waa isla qabyaaladii. Hadda waa isla qabyaaladii oo qarsoomi maysa. Taas qabyaaladaa qarisay, qabyaaladda oo dadka kale Soomaaliyeed ay qabiilka ka ahaayeen baa u qarisay. Tana waa isla Isaaqay, ka qarsoomi mayso. War dadka waxba uma qarsoona dee. Sixirkii shalay ma marayo tanu, sixirkii aqalkiiba kusoo noqday, gudihiibu iskugu yimi. Marka dadku ma aqbalayaan gartooda, dadku way garanayaan. Tii hore haddaad sixirteen, tani sixiraan mayaan oo wallahi inaanay sixirnaanin. War laxawjaclaga haysa dadkan iyo dhiigooda. Waxbaan idin weydiinaya marka, sideebaad isu haleeshiin rabtaan oo aad rabtaan in dadka uga dhaadhicisaan? War caqliga loo baahanya laba ma ehedin, ina Waran Cadde iyo ninka la yidhahdo haddii alla idinkeeda leeya Muuse Biixi iyo haddii la Gaboose iyo haddii iyo qaar kaloo badan oo noocaasi, laba nooma ee waa hal nin wey, hal ujeedaadna leeyihin. Hayso kursigan meeshaan hayso iyo dhadhamada dadkan qadaya ee daaraha dhaadheer biyaha kusoo daadinayaan ee sicir bararka iyo biyo la-aantu hayso. Ta intaa unbaad awalba munaafaqada ugu dhisayseeno, allaydin waa laydin dilay, walafihiina waa kuwan daayeero dhulka uga soo qodaysan iyo dacwooyin beri hore duuma dishay. Hadda way kasoo gudubtay oo intii wasla soo dhaaftay oo de iyagiibaad maanta midiyo u sahanaysaan, isku diraysaan. War wixii lagu heshiiyey isa ku heshiiyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. War dadkan yaanay isdilina, ilmaadaro, dadkan waxoodii waxooda waxaad ku heshiiseen, please, waxaad ku heshiiseen, asalaamu calaykum, wixii aad ku heshiiseen, please, wixii aad ku heshiiseen dadkan ha isku dirna. Waxaad ku heshiiseen dad ka baxdaan de waanu dariraan isdillo, dhaxal la wada leeyahay anaa qaadanaya, qofna aqbali mayso. Dhiig baana ka imanaya, dhiiggaasina dadka oo dhan ba waxyeelaynaya. Meel aad maanta usoo qaxdaan oo dadkaa usoo qaxdaan ma hayno. Oo haddaad maanta Muqdisho usoo, sida berigii 88-kii oo kale, Muqdisho meel la soo aadamayo iyadiibaa dhiban. War dadkan ilma adeereeo qaaxa kale haddana hoo celina iyo meel tukaantu ku cunto iyo hoog iyo ba hoo celina. War dadkan wixii meeshan ku heshiiyey dhaqankeedii nina yaan u boobin. War waxaan wax isu eg maaha. Anigoo reer Muqdisho ah baa garanaya oo arkaya cidda garlay iyo ciddaan gar lahayn. Waxaan aad u cambaaraynaya dadka munaafaqadaynaya ee waxba israacinaya ee leh war joojiya, joojiya maahee Muusow jooji, Muuse iyo gruubkiisa joojiya. War maxaa ma Ilaahay baa? War way gar dhigteen nimankani, nimankani way gar dhigteen. Si walbay yidhaahdeen 4 sano haddaad ku heshiiseen ama 5 sano ama 6 sano, waxay aad ku heshiiseen, shantii sano aad ku heshiiseen sidii inaad isu doorataan ay ahayd, ha laysu doorto oo dadka yaan dhiig la gelin. Dhiigguba muxuu ka yimaadaa? War dhiiggu muxuu ka yimaadaa? Dhiiggu wuxuu ka yimaadaa wax la wada leeyahay oo lagu heshiiyey oo heshiiskoodii nin ka baxa. Maxaa la isku dilaa? Intuu baa la isku dilay de aynu isdillo. Muuse oo maanta haddaad dadka haddaad Isaaq leedahay, Doqonnimadii hore ee anigoo wax dili karaa duco qaadan maayo kaa dhimay oo kugu dhimay walaalkaa. Anigu cidda aad dilaysa garan mayee, Isaaq unbaad daa dilaysaa. Anigoo wax dili karaa duca oo yaa ducada ka qaadan lahayd, yaadse dilaysaa? Alla gacantaada midig iyo bidixdaada goo macnaha ku jiraa muxuu yahay? Maxaa duco iyo dil? War waxaan isagu dadkaagii maaha oo maanta weliba aada mas-uul u tahay. Anigu ma doonayo in aan hadalka munaafaqadeeyo oo aan qurqurxiyo, runtan kaaga sheegay. Afkayga iska adag oo ah kelmado adag dhan qofka ku iraahdo, nacayb iguma jiro dadkan. Dad badani waxay leeyihiin oo dee waan aqaanaa doqonta oo war maxaa imika adiga kaa galay? War waxbaa iga galay, waa doqonta codkeeda noocaasa. Waxbaa iga galayno waa dadkaygii ee dadka moodaya inaysan wax igu gelin baa intaa la eg limadkooda, intaa la eg limadkooda ayaa intaa la eg. Soo la garan habeen buu iga sokeeyaa ama waa qof reerka nacab oo inay isku go-aanba doonayo. Dalabadan baa oranaya maxaa kaa galay? Waxbaa iga galo, waa eheladii, dad cid iga xigtahay ma jirto. Waa Soomaaliya, waynu kala sixirana, sixirka unbaa ina kala qarinayo boqolaal inaga dhigay, laakiin ehel baynu nahay. Dhiigga Isaaq iyo kan Daarood iyo kan Hawiye meesha uu ku qabtana waan ku go'ay oo waan ku dhintay. Geeridii galbeed laga sheegana gondahayga kasugu dhibka Isaaq gaarahay giddiga wuu la gaaraya, waayo waa ehelo. Ma doonayay dhibaatada. Muusow, anigoo nin Hawiye ah, anigoo Xamar jooga, intaa igu jirta, war walaalo ma ku geli la'dahay? War intaa ma ugu damqan la'dahay? War damanka Isaaq ii haya, Isaaq ninka la yidhahdo Muuse Biixiyow iyo ninka la yidhahdo inaan Waran Caddow munaafaq iyo muxuu ahaa Kaahin Faruurow, qalbiga iyo caqliga iyo dhaqanka iyo diinta iyo iimaanka iyo ka faruuran tahay, munaafaqadna baadna u faruuran tahay. War dadkan qiyaam, war dadkan balaahi baan idinku dhaarshay, sideebaad isu gelinaysaa? Bal eega, war dadkan, war dadku ma inay waalan yihiin baad dad moodaysaa? Sideebaad ibni Aadam ku tahay adiga oo leh sidan? Eegda, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xaq baad u leedihiin, mana yeeli kartaan. Orda labadaa isgeli. War waxaa dadka hor imanaysaan, Ilahay baan idinku dhaarshay, eega, mudaaharaadku waa qodob dastuuriya, waa xuquuqda shacabka, qof kasta ay xaq buu u leeyahay, mana yeeli kariyo, absolutely, umana ogolin, umana hee ogolina ma samayn karaan, waanu u diidaynaa. War ha laysdila miyaa la yahayna wixii de waaba ha laysdila caadiye. Qof baad leedahay wixiisii ma yeeli kariyo. Haddaad tirahdo naagtaada uma tegi karti, xaq baa ule qofku leeyahay. Haddaad tirahdo haddii laku reeyo carruurtaada uma talin karti, ilan xaq uu leeyahay, xaq baad u leedahay carruurtaada u talis, haddana uma talin karti. Haye, aqalkaaga inaad seexato xaq baad u leedahay, haddana ma yeeli kartid. Oo haye, inaad wax cunto xaq baad u leedahay, haddana ma yeeli kartid. Haye, inaad mudaaharato xaq baad u leedahay, laakiin ma mudaaharaadi kartid. Haye, waxaasi war ma xaggee laga qoraa? Waxaa waa ciidee ka hoos, waa hoostee ka hoos weeye. Fikirka noocaasa iyo garqaadashada noocaasa iyo damiirka noocaasa dad loola tegaya xaggee laga qoraa? Waxase waxa kaga jiraan miyaanaan ibni Aadam caadi ahayn? Arbac yani Arbaco Khamiis baa Arbaca kasoo, Arbaca Khamiis kasoo, muxuu ahaa, December ayaa waxay kasoo horeysaa November. War maya, wallaahi November baa horeysa. November December wey, Khamiis Jimca wey, Jimca Khamiis kasoo horeysa. Absolutely wax la qoro maha. War wax dadka laga dhaadhicin kara maayo. Wax dadka rabitaanku waa in caqli lagu daraa. Haddaad amagayso, haddaad waalato, waa goonisidoo qof waalan ahaato. Qof waalan de waa in la xirxiraa. Haddii lagu xirxiri karno ood xoog leedahayna, mid ogaada, hal shay ogaada, hal shay ogaada: doqonnima idan hayse ina Waran Cadde iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixiyow. Ina Waran Cadde dad bay u qarsoonyiin. War Rabbulciza waa munaafaq akbar, munaafaq aakhirana ku cadaamaya Ilaahay idankiis, adduunkana waa jaajuuskii Xamar ee Siyaad Barre SNM tan baabi'inayay, iminkana dadka isku diraya. Kasoo gudubo, iminka isaga isku diraya. Anugu hadba waxaan idiin sheegaya, mid baan iibsamayn. Haddaad wax walba sheegtaan iibsamayn, waxaan suurtagal ahayn. Saddex baan suurtagal ahayn, saddex baan midba, saddex baan suurtagal ahayn.
Saddex baan suurtagal ahayn. November, December baa November ka soo horeysa. Xaq baad u leedahay inaad mudaaharaaddo, mana yeeli kartid oo xaq baad leedahay, haddana xaqaaga ma samayn kartid. Oon iska joogayaayo haddii lay kuu roysaysan iskaga joogaya, laysdili maayo oo sidaas haddana laysku dili maayo. Wixii lagu heshiiyey Isaaq ku heshiiyey isku dili maayo. War waxaas dee isma wada raaci karaan, wax dhici karaan. Hal waxbaa lagaga dhigay doqonnimadeeda haysaa waxa weye xoog baad leedihiine, sax iyo khaladba muuqini hadday idinku jirto. Hal baa idinka maqan haddaba, mid baa idinka maqan. Ciidamada way qaybsami doonaan markii laysdilo, Isaaq wuu qaybsami doonaa markii laysdilo. Ilaahay baa iloog inaan sidaasi ahayn. Labaa laysu dilaya, laba ayaa laysu dilaya. Warda dhaqankan waynu naqaanaa. Muqdishay ka dhacday, USCD bay ka dhacday. Waad ogtihiinoo markii Maxamed Siyaad Barre waddanka laga saarayay, markii waddanka laga saarayay, ciidan Etoobiya kasoo duulay nuguma jira. SNM-ta waynu ogeenoo qaaxay jirta, qaxoontigay la xereysnay magaalada Muqdisho gudahe, magaalada Ceelbuur kuwii joogay baa qabtay koow namarkii ugu horreeyey. Waa lasoo weerari karay, waa lasoo weeraray. Dabeetana wixii soo weeraray diginta ka dhigayay ciidamada dowladdu. Dalka gudihiisay ka curatay oo ciidamadii dalka ee Maxamed Siyaad Barre dadku kula dagaalamayay iyakii baa laba u kala baxay oo qabaa'ilka kala raacay. Waxaad marka ilowsan tihiin askariga Habar Jecla ah inuu Habar Jecla noqonayo markii la isdilo, mid kan Habar Yoonis inuu Habar Yoonis noqonayo, kan Cidagale inuu Cidagale noqonayo, in Garxajis Garxajis noqonayo, in Awal Awal noqonayo, in Awalku kala baxayo, inuu Ciise Muuse iyo dila ku reeyay Sacad Muuse noqon doono, in lasii kala bixi doono reer Samatar iyo Jibriil Abubakar ay noqon doono, in sidaa laysu qabsan doono. Waa oo wuxuu markii gacantu xabaddu markay dhacdo wuxuu dhanay sidan ahaanay. Ogaada, haddaad haddaba isleedihiin idinku waad ka cararaysaane, haddaad weysa cadkaanoo ku cunay ama ku ciiday, warda dadka ha cadaabina, caqligu ha taliyo. Waxaan leeyahay, waxaan aada ugu hambalyanaya odayaashii nimanka la yidhahdo Sacad Muuse, nimankii Subeer Awal ee suldaankooda guud uu meesha yimi ee calaguriga ku jiray ee Muuse Biixi usoo jeediyey derbiyadiisa ee gobonimadii qabiilka lagu aqoon jiray meesha la soo fadhiistay, sidii gobonimada ahayd ee ay u hadleen waan ammaanayaa, waana uga mahad celinayaa sidaa ay dhaqankeenii u ilaaliyeen. Waa qodob weyn. Waxaan aada u cambaaraynayaa ninka la yidhahdo Gaboose, munaafaqadii uu Burco ku tegey iyo doorshaamadii xaarwalwaaladii soo yaacayeen aakhire iyo adduun midna waxba ka ogeyn, if iyo aakhireba moogga ahaa ee iskugu soo baxayee Burco mashaxradeeyey ee qaarkood cero lahaayeen, aad baan u cambaaraynaya. War Gaboosow, Gaboosow, dadka gurigaa ba'yey, dadkan gurigooda ha gubana, dadkan ka daa. Ilaahay baa deeqa bixiya, waxaad cuntana wada helaysaa. Munaafaqada ka daa iyo dabadheelifnimada. Hadalkayga waxaan kusoo gabangabaynayaa, war waxa kale waan iskaga iman karnaa, laakiin dhiigga dadka iskagama iman karno. War haysdilina, war odayaasha saca muxuu isaaqo isu kaalay, isu soo baxa, please, isu soo baxa oo isu imaada, arrinkana laga taliyo. Arrinkan yaan nina lagu halayn, dhiig baa daadan doonaa, waa la isdili doonaa, arrinkana waa la kala qixi doonaa. Sidaa darteed waar arrinkan haddaad aqoon-yahan leedihiin aan la yaqaan, aqoon-yahanku waa kan aan la yaqaana, sida ninka la yidhahdo oo kaleeto Yuusuf, ninka la yidhahdo, war dee ninkan wadaadkana ah ee kuwan xunxune, waxa ninka magaciisa maxaa tolo, dad badan oo diin leh oo dhaqan leh oo haddii Ilaahay kuu roon yahay macquul aad leedihiin iyo odayaal dhaqankii soo celiyay. Munaafaqada ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Saleeban Gaal, arrinta ayaa looga hadhay. Iskaga kaalaya, wada hadla, heshiiya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.